Dad badanoo toogasho ku xukumana meesha ku jira. Maxaa loo bidi waayey? Maxaa loo dili waayey? Intaasoo sanadood bay ku jiraan oo kuwa kale habsiyada ku jira. Ayaga maxaa loo dili waayey? Kayga maxaa loo beesiyey haddii ujeedo ka jiraan? Haddaba wiilkayga markii lasoo weeraray, saddexda habood lagu dhuftay, isagana waxay u suurta gashay inay qoriga uu helo, markaasna ninka iska dhiciyo. Dagaalka kolle waxaa sameeyey ninkan. Waxaa la yidhi, "Bax magaalada, muxuu ah, shaqada ka tag." "Lacagaa iga maqan, ma baxaye, lacagteydii hala siiyo." "War lacagna ma kuu haye, ma baxaysaa?" "Haa." Omaya la yidhi. "Ma baxaye, lacagteydii si." Markuu intaa aftiis kasoo dhamaaday, habadii lagu bilaabay, saddex habadood oo darandoori a lagu dhuftay. Markaa kadib wiilkii waxa u suurta gashay inuu garguurto, qoriga soo xiro. Markaasuu iska dhiciyey ninkii weerarka soo qaadayna, sidaas ayuu ku dhintay. Inta kadib CID da timid, waa lasoo qaaday, muxuu ahaa, xarunta CID da lagu xiray. CID markii la keenay, baxnaano ma helin oo wax daawo ma uusan helin. Markaas kadib waaga markuu beriyana, isla markiiba waxaa la keenay maxkamadda. Annaga nalooma sheegin maxkamadda loo jeedayo, wiilkaaga meesha loo wadaa, soo bax nalama dhihin. Meelahaan ka maqalnay wiilkaaga saakay maxkamadu ku jiraa layiri. Meesha bajaajka soo qaatay waaba meesha. Markaan tegey, isla markiiba maxkamaddii wixii dhan waxay diyaarisay in muxuu ahaa dhegeysiga bilowda. Dhegeysiga markuu bilowda, annaga wax su-aal nagalama weydiin, wax adal nalooma ogolaan. Ninkii sidaasa muxuu ahaa xeer ilaaliyaha doodayey, markuu si doodayey, muxuu ahaa, wuxuu yiri dil bareer ayuu geystay, isla markaasna waa in dil lagu xukumaa ku yiri. Haddaba ninkii oo dhibkaas ku dhacay, isla markiiba waa la xukumay dil toogashaa la yiri, iyadoo aan baaritaan lahayn, iyadoo haddii ala kor muxuu ahaa fursad lahayn, iyadoo oo muxuu ahaa ninkii oo aragday la dadejiyey, wixii laga cararayay oo muxuu ahaa lala cararayay. Aniga maba aqaane, kolley ujeedo gaar ma laga lahay ma ogi. Kolley cunugii waa lala cararay, waa kasa. Markii dambe wiilkii lama soo baarin, sidiiyaa dilka lagu fuliyey, isagoo halkaa lagu qaaday oo la geeyey meesha dadka lagu toogto oo la geeyey. Isla mar ahaantaasna isagoo burbursan dhulka lagu jiiday, dhagxaantiyo geedaha lagu jiiday oo la saaray buu yidhi tiirka, markaas qaabkaasna lagu dilay. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imisa oo muxuu ahaa dil ku xukuman xabsiga dhex fadhida, maxaa loo boobsin waaye? Sababta kan loo boobsiyey maxay tahay? Dilka markii maxkamaddu inay hal saa gudahooda dhegeysana samayso, isla mar ahaantaasna xukun ku fuliso, racfaanna waa idin banaaya tiraahdo, asagana isla markii la qaado, halkii saa ka bacdina dil lagu fuliyo, aniga sharcigaas meel ku yimid ma aqaan, ujeedada laga lahaa ma aqaan. Ninkaasi hadee kuray muxuu ahaa dhibka oo la geystay. Haddaba madaxweyne, aniga adaa mas-uulka meesha ka aha. Aniga ma ihi nin muxuu ahaa mucaaradkaga ama ihi nin mucaaradkuga ama ihi nin oo muxuu ahaa oo dhibkaaga raba ma ihi, nin nabadgelyo humadaada raba ma ihi. Wixii dhibkaasi ugu qabtay, mudane madaxweyne, adaa laga raba inaad ka jawaabtid. Haddii jawaab ka filan laisiin waayo, wiilkeyga waa dhintay, oo jawaab ka filan la isiin waayo, waxaad moodaa buu yidhi inaad iga ahatay, isla mar ahaantaasna dacwadeyda wadan jaro adduunyada meel kasta oo aan dacwo geynay aan geyn doono. Ninka markii la dilayay, Axaddi markii la dilay oo muxuu ahaa Axaddi iyo waktiga maanta la joogo inu hadlayno, tacsiyaan ku jiray. Waxaan waayey janisa markaas aan kula hadlo muxuu ah warbaahinta. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa jira, waad arkaysaa dhibaatada intaan la eg iyo ma gumaysiba, ma cansuriyadba, ma nin laceebba, ma qabiilba. Mudane madaxweyne, may qabataa in saacad gudahooda sidaana lagu dilo oo muxuu ahaa hal saac gudahooda wax dhan lagu soo gebagabeeyey, iyadoo aan baaritaan lahayn, oo isla markiina wiilkeygana haddana dil lagu fuliyey? Mudane madaxweyne, may qabataa? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana calanka buluuga ah aan xidigta leh hoostiisa aan ku harsanayn? Miyaana baaritaan lahayn in la ibaaro oo hadduu dembigu gala ku caddaadana dil nin diidayo male? Laakiin waxaad moodaa in la iboobay, awoodna la ii sheegtay, wada hadalka hadalna la ii diiday, Looyarna loo qabtay, looyarkana looyar iyaga wata ay ahaayeen, anaga looyar aanan keensanin, janis aan looyar ka keensanin naloo diiday. Haddaba mudane madaxweyne, waad arkaysaa aniga dhibaatada igu dhacday oo wiilkayna lagu dilay, anigoo 70 jir ah, intaasoo sannadood dowlad lasoo shaqaynayey, dowladdii milatariga ahayd oo dalka xukumaysa Raas Kaambooni aan lasoo shaqaynayey. Ninkii lasoo qabta oo muxuu ahaa dhaawac lagu soo qabta, sariirta lagu xirayey, waana la daaweynayey. Markii la daaweeyey kadibna maxkamadda la geynayey, wixii abaalkiis yahay la marsinayey. Waxaa kaloo jirta dowlado badan oo aan isdagaalnay, sidii dowladda Etoobiya oo kale, markii lasoo qabto oo maxabuuska lasoo qabto isagoo dhaawac la keena, dowladda Maxamed Siyaad Barre way daaweynaysay. Markii daaweysana markaasi xabsiga la geynayay. Haddaba aniga maxaa jaaniska ii diiday in oo muxuu ahaa ilaa wakti oo igu filan oo wakti cayiman, isla mar ahaantaasna baarista buuxda laga soo helayo, maxaa ii diiday? Maxaa la ii boobsiiyey? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Sidaa daraaddeed buu yidhi mudane madaxweyne, waxaan ahay dhibana oo isla mar ahaantaasna wiilkay xaqdaro lagu dilay, sidaa aan dareemayo, iyadoo la boobsiyey oo sharci aan loo fiirin, muxuu ahaa dhibaatadaas intaa la eg la ii geystay. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan ku adsanaya waa inaan cadaalad helaa oo wiilkayga cadaaladiisa waa inaan helaa. Maxaa yeelay dil weligiis waa dhici jiray. Dilka hadduu dhacen muxuu dhacay lama dhihi jirin. Qaabkii uu dhacay iyo habkii uu dhacay aa la rabaa in la baaro, kabacdi gartan lasoo saaro, ciddi gardana markaas la ogaado. Waxaan kuu sheegaa, wiilkayga ninka la shaqaynayey meesha asaa xukumayey oo madaxa ka ahaa, wiilkayna wuxuu ka ahaa ninka meesha waardiyaha ka ah. Marka ninka meesha mas-uulka ka ah haddii markaa isfahmi waayeen, sharciyaa jiray inuu sharciga tago oo yidhaahdo ninka waa isgaran la-nahay, dhibuu soo wadaa, kaaliga qabta oo dhihi karayey. Laakiin inuu weerar ka soo qaado oo bad nool nool lala dhaco oo lugihiisa la burburiyo, isla mar ahaantaasna wiilkay sidaa lagu dhaawaco, asoo dhaawacana meesha lagu jiito, oo isagana tabartiis isdifaacay. Markuu isdifaacayna, maxaa isu difaacday? Adig u dhiman weyday aan u arkay. Haddaad dhiman weydayna annaga ku dhimaatiray. Haddaba madaxna madaxweyne, dhibaatada intaan la eg oo muxuu ahaa baaxideeda intaan la eg waa wax oo la qaadan kara ma aha. Ana dhibinaan ahay, dhibanahaasana adigu gargaar kaa rabaa. Haddii gargaar aad isiin weydana, kolley waxaan u arkaa in muxuu ahaa aad iga eexatay, isla mar ahaantaasna adigana addoommada dadka oo shacabka aad xukumaysa inaana ku jirin ay ii caddaatay. Haddaba haddii aad wax iga qabatana, ya haddii aad wax ka qabatana waa sidii la rabay. Maxaa yeelay horta wiilkayga waa dhintay, ma soo noqonayo. Haddii aad wax ka qabatona ti la rabay ware, haddii aadan wax ka qabana ana dacwadda meel kastaan gaarsiinaya inta tabarteyda la ekaad. Sidaa daraaddeed buu yidhi, sidaa daraaddeed mudane madaxweyne, mar labaad, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaan ka codsanayaa waa inaan cadaalad helaa. Wiilkayga cadaaladiis waa inaan helaa. Maxaa yeelay buu yidhi, cadaalad la-aan adduunya ma dhaqmayso. Maxaa yeelay mar labaada ku celinaa, dad badanoo toogasho ku xukumana meesha ku jira. Maxaa loo badi waayey? Maxaa loo dili waayey? Intaasoo sanadood bay ku jiraan oo kuwa kale habsiyada ku jira, ayaga maxaa loo dili waayey? Kayga maxaa loo beesiyey haddii ujeedo ka jiraan? Waxaa jirta dil hadda kahore ka dhacay meel control ah, meesha la yirahdo hadii la kore Caree Guduud, laba nin isku hasaasiysay, ninna lagu dilay. Ninkii ka bacdina oo la yiri muxuu ahaa isaga waardi u ahaa, isaga isdifaacayay, kii kalena sidaas lagu duugay. Ninkii kalena haddaba magaalada jooga, hataa aan lala hadlin. Haddaba aniga maxaa igu soo uray dhibaatada intaa la eg la ii gaarsiiyey oo wiilkayga loo boobsiiyey hal saa gudahood in muxuu ahaa oo dilna lagu xukumo, oo isla mar ahaantaasna dilkiina lagu fuliyo asigoo dhaawaca oo dhibaataysan oon daawo lahayn oo waxba lahayn, gargaar aan lahayn. Annagana loo diiday inaan wiilkeena la hadalno, isla mar ahaantaasna oo wiilkeyga dilka lagu fuliyo isagoo la jiidayo oo muxuu ah tiirka lagu xiray, lugihiisi jajaban yihiin, labada dhinac laga galay oo la jiiday, geedaha iyo dhagaxaanta lagu jiiday, sidaas tiirka lagu geeyey. Hadduu mudane madaxweyne, mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa waa inaan helaa haddii la kuray muxuu cadaalad dhaba. Haddii taa aan la helin, insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaa intii dhibaatada geysatay wiilkayga, Ilaahay dhibaato oo ayaga muxuu ahaa aan ka waaqsan karin Allaha ku sallido.
Maxaa yeelay aniga maanta awood malihi, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maanta awood malihi, awood Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iga aari doono. Haddii aad wax ka qaban weyda, haddii aad shaqo ku leedahay dilkaas adiga soo saxiixday, adduunya aakhira midna ku cafi maayo.